Waa ka hadda taliyaha Lafta Gareen u yahay, meel uu ku baxsado waaye. Hadda ma fahmaysaa? Wixii Lafta Gareen power siinayo oo dhan yaa waxaa weeye wuu daadshay Taliye Shub. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii meeshaan xukunka haddii la rabo laba isdhashayaa isdisha. Horta ma ogta? Ani marka shaki waxaan ka qabaa, ma ogi Lafta Gareenka macnihii ma la dili rabaa? Tali aakhirka Taliya Shubaa lagu dili doona, waana arki doontaan. Xabadaa ku fakatayba ha la yidhaahdo, aniga ma garanayo. Mise ma arkaysa macnihi ninkan waa la afgembin rabaa isagoo dibadda ku maqan? Anigu ma kala saari karo. Laakiin Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoosay u heshiiyeen. Hadduu iswaalo ninkan anaa macnihii afgembinaye, qorshahagana Xasanow anaa ka shaqaysiinayo Baydhaba e Baraawana qaado, Shabeellada Hoosena qaado. Ma arkaysa aan is afgaranno, shidaalka iyo khayraadka noo daran, mulkiilaha dowladda aan noqonno, wax federaal la yidhahda ma jiro. Taliye Shub saasuu iska soo jaray. Ha daraadna afkiisa waa ka dareenteen. Madaxweynahan taageersanahay, madaxweynaha waa tii u lahaa dastuurkan taageersan, dastuurkan ilaa 60-kii aan la dhamays. Fiiri, Soomaaliya waa hal waddanka maa lagaa leeyahay? Wax la leeyahay male, yani waa been. Gabdho lama kufsan, Shabeellada Hoose lama haysto, dhul Digil Mirifle haysta ma jiro, dhib ma jiro, cunsiyaada Soomaaliya waa hal. Shirkaas jaraa-iduu qaban rabaa isaga khayraadka afkiia halkaa kala tegay balaayiin. Hadda ma fahamtay? Ama Lafta hadduu Baydhabo tago muxuu samayn doonaa ma garanayo, laakiin doorashaa u diyaarsan isagii Axmed Madoobey Qoorqoor. Ha yeeshee yaa meeshay wax ku goosan lahaa miiska Taliyashubaa u fadhiya. Anaa ka power sarreeya, anaa wax la iga weydiinaya Baydhabo, wiilkan anaa dhalay, bal adig wax ka dheh. Ya marka aad iska dhicin maagtid Xasan Sheekh Maxamuud, Taliye Shub wuxuu leeya wiilkan anaa dhalay, iska dhaaf warkiisi, ha kor ha u qaadqaadin. Hadduu iswaalana anaaba afgabinaye, keliya kuwan kale la iga celi, adiga hoteeladiisa ka soo hadlin, wiilkaygaan ku bedelaya, wiilkaygaaba dhalinyaro eh, dowladdana wuu yaqaanaa hadda. Marka Lafta Gareen marka dambe 3 milyan qaado, hadduu badbaadaba cabsi waxay haysaa, 3 milyan qaado waryaa meesha isaga tag ama waa lagu katiinadaynayaa. Cabsidaasi way haysaa. Sababta ay ku imaan kartana waxaa weeye saraakiishii madaxtooyada ka agdhowaa Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Sababtay tahay Taliye Shub baa saraakiil ka samaystay madaxtooyada Baydhabo iyo Baydhabo. Hadda ma fahmaysaa? Aamiin ma daruur iyo Taliye Shub hadda meeshay kala joogaan waa ogtahay. Shacabkii marka Lafta Gareenay rabaan, waxay leeyihin annaga Lafta Gareen wadooyinu noo dhisay, jidaduu noo dhisay, ciidamuu noo dhisay, laakiin odaygan cirka samada laga soo riday iyo wiilkiisa waa maxay? Marka dhibaatadaasaa taagan. Waxaa weeye meeshii waa la qasay, Taliyashubaa qasaaya. Soomaaliya waa hal buule, ilaa Hargeysa waa in la qabsadaa, dowladdu waa inay ka talisaa mashruucan Xooshii maaragtay Eesa Diyaano iyo oo ma arkaysa ilaa iyo Hargeysa, macnii dowladda doorashada inay maamusho. Sidaasuu raacsan yahay Taliye Shub. Ma beenaan sheegaynaa walaalayaal? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaa kaleetoo jirta Damuljadiid waxay rabaan marin habaabintii ugu weynaa shacabow inay idinku sameeyaan, maadaama shirkii uu fashilmay. Si shirkaasi fashilkiisa aan loogu mashquulin, Xasan lacaguu ku dhiibaa baraha bulshada, lacag waale ah. Ha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo brobaganda waad ogtihiin ay ku fureen, lacaga ay dhiibaayeen 5 5 dollar in aan neefna la siinin. Sidii macnihii Xasan wuxuu aaminsan yahay brobagandada ayaa lagu khafiifin karaa culaysyada fashilka dowladda saaran. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa, waxaa la yidhi dadka mar walba mawjad aan u saarno. Mawjadda waa maxay marka? Lacagaa la dhiibayaa. Abshir Bukhaari raggaasaa loo xil saaray. Kow, Abshir Bukhaari iyo nimay dhahaan Odowaa gogol dhigaa la yidhi. Wiil la dhahayey Sayid Cali oo musalsala maaragtay oo gabar shiiqaala nolosha ku gubay xaaskiisii oo uur u leh, kii ha la soo qaadala, culaysaa jira, fashil baa jira, kiyaa gogol laga galaa iyo lagama gelaayo, waa la daynaya iyo lama daynayo.
Dadka macnihi mawjadaasa loo saaro. Arrinkaasi ma aragteen maanta? Mar walboo culays uu yimaado, Sayid Cali, Etoobiya, jihaad baddii inta ka dhac, sidaan Raxweyn ma arkaysa, waa dhashii saas hadda Axmed Madoobay saaran tahay, Kenyaati, yacni sidaas ayay ma arkaysa macnihii shaqadooda ay ka dhigteen. Marka lacagihii la dhiibay hadda macnihii way shaqaynayaan already. Sayid Cali maanta waa la soo geliyay, haddana waa la daynayaa, lama daynayo. Dooda meeshayba ka furanta moogta, waa la daynayaa, lama daynaayo. Gogol baa u taalla, diyaa la kala qaadan iyo lama kala qaadanayo. Wo fashilka in lagu qariyo. Kow, dalkeennii horumaruuba gaaray. Nimankan hoteelada ku jira, Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo maamul goboleedyada, dib u dhac bay raadinayaan. Maxay shidaalaama soo saaraynaa? Soomaaliya cayr bay qaadanaysaa. Shidaalka in la soo saaray diidan yihiin. Dalka horumar inuu gaaruu diidan yihin. Saacado ka horna maxay lahaayeen shalay? Etoobiya badda ma hawaysan karto, maraakiibta Turkiga been ka sheegeen, Turkiya ilaalinaysa badda. Walaalayaal, nimanka shaqadooda saasay ka dhigteen hadda. Marka shalay jaamacay soo tuureen, waxaa la ballamiyey oo idaacadaha taga la yidhi nim ay dhahaan Fiqi iyo Jaamac. Jaamac marka kaliibkiis shalaa lasoo tuuray, maantana kii ma arkayse Fiqi waaye. Hadda ma fahmaysa si dadka loo marin habaabiyo? Marka heshiiskii aan idiin sheegaya cajaladda Masar iyo Eritrea in saldhig ay ka sameeyaan xuduudda Etoobiya, ya saldhiggaasi already wejigiis koobaad waa la hirgeliyey, ma ogtihiin? Already maalmihii aan hadlaya inta ka dhacaysa wejiga koobaad ee saldhiggaasi waa la dhisay, waa la habeeyey, waa la hirgeliyey. Wejiga labaadaa dhiman. Hadda ma fahmaysaa? Eritrea inay soo dhaqaaqaan hadda maraakiibteeda way soo dhaqaaqeen. Markabkan macnihii shidaalkuu baarayaa laleeyahay badda Mudug iyo dhulkan macnihii ku wareegaya ayay ilaalinayaana lagu yidhi Eritrea iyo Masar. Waxaan kuu sheegaya, ma soo baxeen mise ma soo bixin? Mise jaamacaddan lamaadan socon hadda? Now Eritrea iyo Masar way soo dhaqaaqeen iyaguna. Maxay samaynayaan? Markabkaanaan ilaalinaynaa oo Turkiga macnihii shidaalka baaraya. Marka horta Damuljadiid sidaasay dadka u mashquulinayaan, walaalayaal, haddaad ogtihiin haddii kale. Ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka saamileyda ah, qabiilkay doonaan ha noqdaano, iyo beesha caalamka, waxaan wax u cuntamaaya ma ahan. Waxaa weeye sadar cad bay yaqaanaan, wadar ogol. Xataa Somaliland waa in matalaadda ay joogtaabay ku soo dareen hadda beesha caalamka. Marka Soomaali waxaa loo sheegayaa shidaalaanba idiin soo saaraynaa eh, qolyahan kale shidaalka in la soo saaro oo caydh qaadataan baa laydiin diidan yahay. Shidaalka yaa ku heshiiyey? Shidaal meel nabadaa laga soo saaraa, haddaan tuugaysi ahayn iyo boob khayraad aan ahayn. Shidaal yaa ku heshiiyey? Waay, 2025-ka, 26-ka doorashaan aadayna, yaa ku heshiiyey doorasho qof iyo coda? Intee looga heshiiyey? Xaggee la rabaa in lagu qabto? Waxa taagan waa sidaasi. Fashilkii Villa Soomaaliya, ma arkaysa macnihii shirka golaha wadatashiga qaran fashilmay ayaa la rabaa dadka meel kale in loo saaro. Ma arkaysa macnihii mar walba mawjad in loo saaro. Maantana waxaa idiin shidan shidaalaa la idiin soo saaraya, kuwan shidaalkay diidan yihiin. Haye, ma arkaysa sidoo kale Sayid Cali diyaa la qaadan iyo waa la dili iyo waa la doogi. Biyomaal iyo Geladi ayaa la isku diray hadda. Macnihii waxay samaynayaan nin Biimaal ay dilaayaan, aagga Geladii ay ku dilaayaan, Geladiyaa idin dilay. Damuljadiid waa hawshaas. Ama nin ma arkaysa macnihii Geladiya waxaa lagu dilayaa meel Biyomaal uu joogo, waxaa la leeyahay Biyomaal baa idin dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dabkayna isku shubaayaan. This is what's going on. Marka walaalayaal, sheekadu meeshaasay maraysaa. Shirkii golaha wadatashiga qaran xisaabtiisu meeshaasay martay. Anigu waxaan qabaa haddii Raxweyn Lafta Gareen uusan hogaaminaynin, macnihii taliya Shubleyba hadduu ku dheeldheeli lahaa, ha iska burburta dowladda Baydhabo.
Because Lafta Gareenaa dadkan hogaamin kara, isagaa daacad ah, isagaa macnihii dadkana wax ka goosan kara. Laakiin nin haddaba Hawiye futada uga jira, wiilkaygaan geynaa, maxay tahay? Lafta Gareen hadduu diidana ma la dili rabaa? Mumkin. Marka meeshaan isbaaro xun baa taalla. Maalintii Xasan Baydhabo uu tagaayay, nabadaan wadaa uu dhahay, Xasan meel uu tagay nabad ma wado. Xamar sideedaba, Xamar nabad ugama timaado Baydhabo. Xamar waxay uga soo baxa waa balaayo. Ani qodobkaas inaan caddeeyaan rabaa. Xamar nabad ugama timaado Baydhabo weligeed taariikhda inta la joogo. Waxaan saas u leeyahay, maalinta Taliye Shub oo kawaankii malayga ku xabadeeyey Xasan markii Farmaajo uu joogay, faataxa lama akhrinayo, dabada xabadda la iska gelinaya uu yidhi. Baydhabo intuu Xasan tegey 8 saac habeennimo uu u dhuuntay Taliye Shub, jilbaha uu qabsaday, uu raalli gareeyey, guriga ugu tegey, uu yidhi: "Iga raalli ahaw, adoo i xabadeeyey anaa kaa qaldanaa, laakiin waxaan rabaa inaan wada shaqaysanno, taliyaha asluubtana waa kugu tuugaya, ii noqo." Maalintaasi anigu waan ogaa jacayl Xasan qol qosolkiisa si qalalan, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn, dulucdii waa naqaana, isagoo qoslaayuu ku dilayaa, waa dilaa. Markaasaan ogaa, ma arkayse, in Taliye Shub lagu dili doono. La taliyaashiisana u sheegay Raxweyn meesha laga dilaayay yaqaanaan, meeshaasay ka soo mareen. Fiiriya, wiilka adeerkiisii ninkii gabadha siiyey ayay usoo mareen Baydhabo. Marka hadda maxaa ka jira gobol meel kale? Baydhabo iyo madaxtooyadeeda labalabaa ka taagan. Labalabada waa maxay? Wiilkan iyo odaygan iyo wiilkiisii oo qasaya madaxtooyada, waa qas caadiya, way walaaqayaan, way dabagedinayaan. Marka Lafta Gareen iyo Taliye Shub yaa ku awood badan Baydhabo? Haddii Ilaahay ur aan u bixinin, ani haddaan kuu sheegaya, saraakiilaa u joogtaan ku dhahay, Taliye Shub u biilaa, ciidanaa u jooga. Haddii guddiga difaaca Digil aw Mirifle macnihii aanay sidii daraa Taliye Shub ay usoo canaanteen, haddaan wiilka uu dhalayna aanay u canaananin oo Lafta Gareen la daba dhigay, hadduu musquul galaya albaabka u taagan, hadduu sidaa yeela, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Digil iyo Mirifle waa la sheegi doonaa maalinuu dowlad ahaa. Markuu kor usoo kici maagayna finito la musica ayay noqdeen, waa lagu sheekaysan doonaa maqaayadaha dal iyo dibadna. Yaa Hawiye iyo Daarood way ku sheekaysan doonaan. Meel aa martaana ma heli doontaan wiirsi daraaddii. Ninku dagayna ha u dhicin dhul. Hadda ma fahmaysaa? Waa layska warsan doonaa dowladnimada Digil aw Mirifle. Aniga marka ra'yigaan qabaa, haddii Lafta Gareen meeshaan aan hogaaminaynin, Shub wiilkiisa leeba haddii lagu bedela.